Allihiin hadduu alle yahay, waxaan la hadlayaa kuwa reer Ceerigaabo oo ummadda islaamka aad tihiin, Nebi Maxamedna nebigiinnii yahay, kitaabka qur-aanka ahayna oo kitaabkiinnii yahay, wixii dhacay waxa ku darina. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Culimmadaa dhammaysay hadalka, murtidiisii iyo magoolkiisiiba iyaga ayaa gurtay. Intaa ay yidhaahdeen baan runtii la qabaa. Waxaa xalkuba uu ku jiraa kitaabka Ilaahay oo la qaato, oo la fahmo, oo lagu camal falo. Eedaadka iyo kadeedka adduunka ka jira oo dhan isaga ayuu ku dhammaan lahaa. Malaysiya oo mar dhoweyd halkaa laga xusay iyo Soomaaliya iyo Congo isku mar bay xorriyadda qaateen. Malaysiya halka ay ku jirto adduunka, horumarka ay ku tallaabsatay amba ay gaadhayna waynu ognahay. Soomaaliyana halka ay joogto waynu ognahay inay ku jirto shanta adduunka ugu corruptionka badan. Congona waa sidaasi la mid ah. Labadan waddan waxa ay u sii go-een ka sokow waxa xaggooda ku tacalluqaya khayraadka faraha badan. Labada waddanba waxay ka mid yihiin waddamada adduunka ugu qanisan, waa Kongo iyo Soomaaliya. Waxaan ka baqayaa hadda inay Soomaaliya ay sidii Kongo oo kale ay noqoto. Waxaan ka sii baqayaa gobolka ugu sii khayraadka badan oo gobolka Sanaag oo ugu ballaadhan inuu sidii Katanga iyo Shaba oo Kongo ah oo kale u noqdo, waddanka ugu dhaymanka badan, ugu dahabka badan, oo haddana dadkiisuna ugu faqiirsan yihiin, uguna istilka iyo eedaadka badan yihiin, oo dhibaato. Aniga dee mid gooni waxba iisii dheer, halkaa la sheegayo baan ka soo jeedaa, magaalada hadda la sheegayo. Tii Ceelaf Weyn baa loo taag la'aa, loo maaran la'aa. Hadday tanna ku sii biirto, waa maradaadu kuga oloshi. Haddii dermo lagu wada fadhiyo oo dacalka ay ka soo gubato, haddaan loo wada qastiin oo aan la baktiin si degdega, waxaa hubaala dadkaas gogashay ku wada fadhiyeen oo dham inay ku gubanayso. Waxaynu leenahay dadku ma aha in ay eegtaane, waa in loo qastiyo oo loo saciyo oo si dhab ah maaragtay looga howlgalo. Haddii kale meel fog baa laga dooni doonaa. Ducada waa loo ducaynayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in wax la qabto baa loo baahan yahay. Iyagana waxaan leeyahay oo halka u marinayaa caawa, allihiin hadduu alle yahay, waxaan la hadlayaa kuwa reer Ceerigaabo oo ummadda islaamka aad tihiin, Nebi Maxamedna nebigiinnii yahay, kitaabka qur-aanka ahayna oo kitaabkiinnii yahay, wixii dhacay waxa ku darina oo islaaxu daata bayn, kitaabka Ilaahay ku kala baxa. Sala allahu calaa sayidina.